Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kulan kula yeelanayo. Kulanka Afwerki iyo Abiy ayaa ah kii ugu horreeyey tan iyo markii uu abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ku helay bilaabidda heshiiska labada dal. Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaal xuduudda ka dhacay sannadihii 1998-kii ilaa 2000, kaasi oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 80,000 oo qof. Wax yaruun kadib markii uu xukunka yimid, Abi oo 43 jir ah ayaa ka yaabiyey dunida iyo dalkiisaba isaga oo la xidhiidhay Afaweerki si uu heshiis nabadeed ula gaadho. Abi ayaa Afaweerki ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole ee magaalada Addis Ababa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ku xidhan ee Fana. Inta lagu guda jiro joogitaanka Itoobiya ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaa la filayaa inuu la kulmo saraakiisha Itoobiya si uu ugala xaajoodo, baa layidhi, arrimaha labada dhinac. Afaweerki ayaa waxaa safarka ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha Yemane Gebreab, sida uu ku baahiyey bartiisa Twitterka wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Afaweerki iyo ra'iisul wasaare Abi ayaa waxay ka wada xaajoon doonaan sare u qaadista arrimaha muhiimka ah ee labada dhinac iyo arrimaha gobolka, sida ay warisay wakaaladda wararka caalamiga ah ee AFP. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.